Xubno ka socda guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka qaranka ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo xidhan tababar 8 maalmood u socday ardayda ka howlgelaysa diiwaangelinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomi doonta gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sool, Mudane Cabdulaahi Labagoole, ayaa maruu la hadlayay warbaahinta sheegay in 305 arday loo diyaariyey sidii ay uga howlgeli lahaayeen diiwaangelinta doorashooyinka qaranka oo ka qabsoomi doonta gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle.
Waxaanu u qabanay maanta inaanu bayaamino ama iftiimino sibinaar loo qabtay shaqaalihii goobaha diiwaangelinta ka shaqayn lahaa, shaqaalahaas oo dhan 305 qof, shaqaalahaas oo ahaa shaqaalihii laga qaadanaya jaamacadaha ee labada afarta qof ee halka police station la geynayay, laba qof oo ka mid ah, labadaas oo kale ah supervisorkii iyo operatorkii, labadaa qof oo aqoon lagu soo xulay. Saad ka warhaysaan, waxaa weeye 800 in ka badan oo reer Soola oo heer jaamacadeeda ayaa imtixaankan galay. Nambarka laga rabay ee shaqadan ay u baahnayd ee shaqadan loo doonayeen waxay ahayd 305 qof oo gobolkan ka kooban. Hawshu waxay bilaabmaysaa, dee waad ka warhaysaan, oo 13-ka bisha tana qorshuhu ahaa. Adigu cabashooyin gobolkan ka tegey odayaashii waxgaradkiisa iyo dadka siyaasadda ugu jira gobolkan, komishinka waxa weeye Axaddii dhaweyto shir baa ka dhacay. Shirkaas waxa weeye waxay la kulmeen komishinku dad badan oo siyaasiyiin oo gobolkan ka soo jeeda. Arrimahay kala hadleen waxaa ka mid a goobaha in la kordhiyo, waxaa ka mid a muddada oo la kordhiyo, waxaa ka mid a wacyigelin dheeraada oo ay ka codsadeen komishinku inuu sameeyo. Markaa saa og tihiin, waxa weeye gobolku dee waa gobollada gobolkii ugu dambeeyey hawshan ay ka qabsoonto. Xeer iyo dhaqana gobolladii hore lagu dhiqi jirin lagu dhiqi maayo. Gobolkan wuxuu la xeriyay gobolladii hore. Yeelkeeda nin baa laga sheegay fardaha waraabi iyo xabar ciriq. Gobolkan gobollada waxbuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay qaabka dee doorashadu ay u dhici jirtay ama diiwaangelintu hore ay u dhici jirtay. Innagu dadku ma wada bislayn, laakiin dadku maanta waxaad moodaa inay waxan danayn.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.